Raalli kama nihin dhimashada dhinac walba, midna raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa, laakiin waxaan idin leenahay go'aamadaasi go'aan dhammaystiran oo garaadada Dhulbahanta leh, oo garaad Jaamac hogaaminayo, oo garaadka Jaamac Siyaad hogaaminayo, oo guddida 33-ka oo firdhiya leh, oo inta xaggan Puntland fadhida leh, oo inta magaalada deegaanka Cerigaaba nala degan leh. War go'aan dhammaystiran noo keeno, colaad iyo nabad mid inoo doora. Wixii kale yacoodiga inaga daaya, Dhulbahante inaga daaya, wixii kale waa yacyacoodi. Colaad iyo nabad mid inoo doora. Taasi waa intaasoo Dhulbahante ayaan kaga tegaya. Arrinta kale iyaduna waxa weeye Muuse Biixi isagu meelna kama madnaa, laakiin Muuse waxaa ku leeyahay, horta adigu Somaliland aad gacanta ku haysaa saa kama jirto, oo mashriq iyo maqrib waa taa gubanaysa, oo Booramana warkeeda waadigaa haya, Ceerigaabana warkeeda waadigaa haya, Laascaanoodna farahaagay ka baxday. Somaliland aad gacanta ku haysaa ma jirtee, adigu waa tegaysaa. Magaaladan Hargeysana inamadii hubka ii hayay gudaha magaalada Hargeysay ku jiraan, suuqan iyo bartankiisa laysku waraysanaya. Fawda haddaad adiga laftigaagu dalbanayso, annaguna diyaar baanu kuula nahay fawdada, oo waa mid aanu diyaar kuula nahay. Kursigan saakana lagu kala bixi maayo, ceelka magaalada Hargeysa ayaa Muuse laysku sugaya. Soo warkaasina ma cadda, xagganay ka dhacday iyo xagganay ka dhacday iyo halkanay ka dhacday iyo halkanaan lacag u diray iyo halkanaan qasaya iyo halkanaan walaaqaya, taasi adigay kuu taallaa, laakiin waad ka tegaysaa kursigan magaalada Hargeysa. Ku bishaarayso. Haddaba maqlaysaa, ku bishaarayso. Garxajis goobtu fadhiyaba waa ceelka Hargeysana isagaa fadhiya, ceelka Burcana isagaa fadhiya, ka Berberana isagaa fadhiya, ka Ceerigaabana isagaa fadhiya. Taariikhda nin reer Gabdooni intuu dhaqaaqay Ceerigaabo kama dagaalamin, Burcana kama dagaalamin, Ceelaf Weyna kama dagaalamin. Taariikhda nin Muuse Ismaaciilina intuu yimi Ogaadeen iyo reer Gabdoonis haysta muu dhexgelin adiga iyo waxa weeye awowayaashayo oo halkaa sor fadhinaa lama dhexgelin. Haddaba maqlaysaa, saakana taa waxa weeye barnaamijka beelweynta Garxajis dal iyo dibad one single program buu ka duulaa. Muuse Biixow, reerkani waa reerkaa taqaanay, waa ummaddaa taqaanay, way soo diyaar garoobeen. Kanaash iyo bagaash iyo wanaash midna looma baahnaa, wax kugu dhex jiraa ma jirto. Colaadda aad ka taagan deegaanka Habar Jecliyo Dhulbahante, ee ka taagan Lascaanood iyo dusheeda, ee Cerigaabo ka taagan, ee Boraman allu ku taagan tahay, taas Hargeysa iyada lafteedana waan kugu keenaya. Beeshuna isku filan weeye, waa isku filan. 1994-kii qaarna waxa weeye Dhulbahantii Cerigaabay isku wareysanayeen iyo Hartigii joogay, qaarna waxa weeye ceelkan Hargeysa iyo Burcay isku wareysanayeen toddobadii reer Sheekh Isaxaaq iyo Itoobiyaankii socday. Beeshani iyadu waa taa weeye, waa beel madax bannaan oo xora, waa tiyoo dhisan oo habaysan oo generation cusub u soo baxay. Waa beel isku filana. Nabadgelyaanay kuugu baaqaysaa adigoo kursiga ku fadhiya, nabadgelyay ugu baaqaysaa beelaha reer Sheekh Isxaaq ay la degto, nabadgelyay ugu baaqaysaa beelaha Hartiyeed ee ood wadaagta iyo daris wadaagta aynu nahay. Laakiin ciddii nabadgelyo diidda ee wada noolaansho diidda, beeshani diyaar bay u tahay. Wax aan beeshan laga baryin ee ay guusha ka sidataa taariikhdana waa dagaal. Intaasina faaniga ma aha. Waxay beeshani sidataa oo Ilaahay haybad u siiyey siyaasadda way ku dhex dawaqdaa beelweynta Garxajiso. 2018 baan idiin sheegay. Siyaad Barre ka waraysta, Soomaalidii hore ka waraysta, intii dalka joogtay Somaliland intii la dhisay ka waraysta. Waxa quraata ee Garxajis aanu qorshaynin, haddaba maqlaysaa, ee uu haybadda ku leeyahay waa dagaal. Waxa kale oo dhan reerka iyagu waa ku asqoobaa. Waa daraasadda quraata ee aan soo tiriyey 400 oo sano markaan dib ugu noqday. 400 oo sano waxa Garxajis faraha la galo ee asqada laga qaadaa waa dagaal. Cidda doonaha la gale, ama Hargeysaha ka dhaco ama magaalo kale ha ka dhaco. Haddaba maqlaysaa, kaas markaa ku degdegi mayno, waayo reerkayga si dib waxaa looga joojiyo faraha looga qabto ayaa adag. Kuma degdegayno, raallina kama nihin. Mashruucaanu ku degdegayno dagaal maaha, laakiin hadday kalifto, wallaan idinku dhaarane, hadday kalifto oo ay kalifto, cidna faraha kala laaban mayno. Hal allaala halku doona ha joogo, laakiin nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa. Arrinta kale ee mashruuca G36 iyo Ikraan Tahliil ee kolba meel layska oohinaya ee muxuu ahaye afartii jin dagaagay iyo qubush qubushtii iyo qooshi ay ka soo shaqeeyeen, iyadana xalay barnaamijkaas si khaasaan idinka soo galay. Laba kelmadood oo xigmad leh ayaan idinkaga sii tegey haddii hadal wax daaweyn.
Labadaa kelmadoodeen idinkaga tegay waxay ahayd, marka ay timaado ee ay naftu marayso xawlalmariidka, mashruuca la idinku soo dhex tuurayaa waa mashaariic la yidhaha Ciidagale iyo Habar Yunis. 7-daa sanna tacabkii halkaa aynu ka gelaynay innaga iyo malaayiinka jamaahiira ee dal iyo dibadba waxay ahayd in midnimo lagu hormarayo. Midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas. Somaliland way burburi kartaa, Soomaaliya way burburtay, Ingiriis oo dalka haystayna wuu burburo, iskaga tegay, laakiin Garxajisnimadu maaha shay burburaysa, maaha kursi ina Ciraa iyo mid ka dambeeya, maaha UCID iyo Wadani toona, magac ma laha Garxajisnimadu. Waa laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaalaa. Garxajisnimadu waa dhiig iyo dheecaan, waa dhaqan, waa ilaalinta deegaanka iyo siyaasadda dhaqan dhaqaale. Maaha Doctor Cabdiraxmaan oo 12 sano baarlamaan soo noqday, caawa hadduu kursiga waayana it makes no difference, macna ay samaynaysaa ma jirto ay Somaliland gubato. Haddaba way maqlaysaa. Laakiin Garxajisnimadu maalinta suurta la afuufo aakhira layna geynaya. Haddaba maqlaysaa, innagoo ree aakhiraadaynu Garxajisnahay oo abtirsiinta iyo dheecaanka iyo DNA-ga wadanaa oo Ilaahay nagu xisaabaya maxaad qabatay, liyablu'akum ayukum axsanu camala, siduu u eego kiini ugu camal wanaagsanaa Garxajiso. Maalintaasaa layna kala shaandhaynaya. Inta ugu badanna waxaan filayaa idanka Rabbina ahlu janno wadanay oan rajaynayno jallaya. Kursiga ina Ciro Garxajisnimadaa ka weyn. Haddaba maqlaysaa, Garxajisnimadu waa nimankii Ceerigaabo ka yimi ee Ceel Afweyn ka yimi ee 1994-kii gurigayga Sabaxareed ku yaalla iyo roodhida Caydid Furinle ee reer Buraale Gaashaanbuureed halkaan uga soo qaadaya een ceelka magaalada Hargeysa iyo Sabaxareed ugu karinahay, iyagoo markaa ka jawaabaya xulafadii waktigaa taagnayd ee calaan castu iyo qalalaansihi ay nagu shiday ay noo dalbatay. Dagaalkii 1994-kii Musabixaa dalbay, wuxuu nama yar baan erbood ka soo qabqabanaya, kadaa baa la yidhi. Waa kii markii dambe Cigaal ku eriyey dabka isaga ay geliyaabtiyaalo rafidkay rafinayso Muuse dabadda u tuuray. 3 sane markii laysku rogbaday waxa weeye gobolladii Waqooyi Galbeed. Ma galno oo ma dalbanno oo beel xikmadeeda leh baynu u nahay dagaalka, oo xikmadeeda iyo caqligeeda iyo garashadeedaynu u leenay, oo colaad ma dalbanno. Haddiise laynoo dalbo, libinta iyo guusha inagaa qaadana. Waanan idinku bishaaraynaya, qof walooba qalin qaado, ama Muuse haynoo dalba ama cid kale haynoo dalbatee, libinta iyo colaada dagaaleed waynu qaadanaa haddii laynoo dalbo. Dagaal bilaa macniyana ma galno, ma galno. Arrintii Ceelafweyn waxaynu noqonay beesha quraata ean mar quraata kitaabka jabinin ee waxa xakamaynayay garaadkeenna iyo maskaxdeenna. Xataa mar walba waxaynu ku jiibsanaynay dadka deegaanka. Somaliland oo dhani waxay lahayd qayb dhinac kalaa jabinaya, no problem, dhibaata ma jiro. Waa wiil iyo abtigii, waa habar lamaan. Nabadgelyaynu ka raadinaynay, dhaliil iyo doqonnimo inagu maaha inaynu nabadgelyo ka raadino oo kitaabkii xataa Sheekh Dirir dhigay la jabiyo, oo aynu intaynu magta sawrina inaan war waan idka bixinaynaa dhulka fadhiisto, ayar fadhiista, oo mar walba dhinaca lagu jiibsado. Haddaba maqlaysaa, sidaas si lamida ayaa beelweynta Garxajis masaajida cagaf iyo laga geliyey. Waxaynu nabadaynu ka heshiinaynaa oo nabadaynu kala hadlaynaa oo wixii dan la mooday waynu odhanaynaa. Dogoble mase cagafyaasaa loo geliyo arliga iyo dhulkii iyo masaajidadii iyo ceelashii baa la aasa. Ahlan wa sahlan baynu nidhi. Xukuumaddii wakhtigaa joogtay ayaa sidaa u garatay. Reer colaadda ku degdega ma nihin, laakiin haddii nalaga dalbado waa muttafiqun caleyh, Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Jaalaya, midnimada beelweynta Garxajis waa shay muqadasa, waa diiniyan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa ta ugu qaalisan. Kursiga ina Ciro iyadaa ka qaalisan, Somaliland aynu xukunno iyadaa ka qaalisan, Soomaali oo dhan haddaynu isku xukumayno iyadaa ka qaalisan, qaaradda Afrika haddii laynoo dhiibayo aynu xukumayno iyadaa ka qaalisan. Haddaba maqlaysaa, taa 1960-kii duulaankii lagu qaaday 200 oo sano horteed ilaa iyo caawa, 7-dii sane ugu dambeeyey baa ka toosteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo idin siiyey oo aa midayseen saanad, quwad, dhaqaale, siyaasad, dal iyo dibad. Ma waxay kula tahay libintaa inaad la ladayso? Garxajisnimo waa dowlad khaasa, waa shanta gobol ee Somaliland. Garxajisnimo waa power khaasa, hadday codtay iyo hadday kursi tay iyo hadday xisbi tay iyo hadday siyaasad tay iyo hadday difaac tay iyo guud ahaan nidaamka manhajka beelweynta Garxajis ee siyaasadiisa dhaqan dhaqaale Iyo tiisa milatariba, qorsho daahsoon iyo mid bannaanka yaallaba. Garxajisnimadaasi waxaa duulaan ku ah cid kasta oo doonaysa divide and rule, cid kasta oo doonaysa in aynu noqonno cid walba iska raac baahidaan ciyin habeenkii, inaynu noqonno timir xabaal taalla. Qalinkaa haddaan israa imika kala jebi, bartankaan ku dhufanaya, waan kala tuuraya. Laakiin haddaan 10 qalin qaado caawa way adagtay idinkoo ay hor fadhiya inaan 10-kaa qalin jabiyo. Waxaa la doonayaa qalin walba bannaankiisa in lagu helo oo dhexda laga kala jebiyo oo bartanka lagu dhufto jacalaya. Qorshahaasi waxa weeye nin baa ku fushanaya mashaariicdiisa. Ikraan Tahliil inan baa la xidhay, 26 bay noqotay, daloodha laga soo helay, guri reer Samatara laga soo helay. Inantaa la soo helay, dadkii meesha fadhiya lama soo xidhxidhin. Xalay dadkii iska baroorinaya aabaheed iyo hooyadeed. May inantii telefoon soomay dirino, waa TV-ga waan ka daawaday oo way kan isla xalayba ee dad kalaa xidhxidhan. Hanaash kanaash wagaash waa sheeka jileecii xalay aan idinkala hadlayeen. Mashaariicda loo jeedaa unay tahay sheekada xiise uma qabine oo xalay barnaamij baan idiin soo galay, laakiin waxaan idinku idhi marka aad rag tartamaysaan ee isberber ordaysaan, barnaamijyada laydinla imanaya waa mashaariicdiinii hore, halkii lagu jabay in la jiqi la weynaado oo laydinkala gurguro oo barogaraamyo iyo ajandayaal iyo macno kala duwan laydinkala guro. Habartana habar yoonisa, habartana habar gabdoone, habartana habar heblaayo, habar ciida gala. Waxaasina ma jiro. We will never accept it. Somaliland inay gubato diyaar baanu nahay, inay dhisantana diyaar baanu nahay, Geeska Afrika inuu burburo diyaar baanu nahay, waa qadar Allah. Africa inay gubato diyaar baanu nahay, laakiin garxajisnimada in la taataabto diyaar uma nihin. Qoys baanu nahay, dad aabba wada dhalay baanu nahay, dhiig iyo dheecaan dad wada leh baanu nahay. We are not UCID and we are not Wadani. Waa salaan siyaasadeed oo la korayo oo aanu u kala tartanay siday u kala cod badan yihiin in kursiga loo kala saaro. Garxajisnimadu maaha siyaasad, garxajisnimadu maaha Somaliland, garxajisnimadu maaha, waa reer iyo qabiil weeye, waa qabiil weeye garxajisnimadu. Waa inaa intaa garataa. Waa qabiil ka mid a qowmiyadda Soomaaliyeed, waa qabiil ka mid a toddobada reer Sheekh Saxaab oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo deegaanba badiyey, oo gacantooda alla badiyey, oo waxa weeye kartidooda alla badiyey, oo dagaalkooda alla kulayliyey, oo darajadooda alla badiyey, oo dhashooda alla badiyey oo barakaysan. Waa intaa ninkii tafsiir u baahnaa. Waxaan markaa idinkula dardaarmaya dhallinyarada beelweynta Garxajisa, Hawd iyo Reserve Area, kuwa gudaha dalka ku jira ee Somaliland ee waxa weeye dhakhtarka magaalada Hargeysa iyo shidan fadhiya, kuwa badda Berbera ku dagaalamaya ku fadhiya ee ku dabaalanaya, iyo kuwa Maydh ku dabaalanaya, Laasa Surad kuwa ku dabaalanaya, iyo kuwa waxa weeye Hawdka fadhiya ee ciidda cas fadhiya, kuwa go'da yar iyo go'da weyn buuraha fadhiya iyo buurta Gacan Libaax, kuwa Ood Weyne caanaha ku cabaya iyo kuwa Gaaroodii ku laydhsanaya. Ilaashada midnimada beelweynta Garxajis waa tu idin anfacaysa. Waan idinku ta'kiidinayaa mashruucii 7da sano. Ilaasho. Haddaad Salaxley ka soo toosto oo aad rag miiska la soo fadhiisato, waa xiniyahaad berri toole isticmaalaysay. Hadday Salaxley mushkiladii kuugu timaado, waa xiniyaha berri toole aad istaagaysay. Xiniyana kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula berbertaagan yahay. Haddaad Ood Weyne fadhida ilaasho, haddaad Salaxley fadhida ilaasho, haddaad Hargeyso fadhida ilaasho, haddaad Ceerigaaba joogto ilaasho, haddaad Ceel Afweyn iyo ceelka Berbera fadhido ilaasho, haddaad Burco fadhido ilaasho, haddaad Hawd iyo waxa weeye Mohollin fadhido, Daroor, Abakor iyo Rabaso aad fadhido ilaasho, dal iyo dibad haddaad fadhidaan ilaashada. Taa waxa threat ku ah nin kastoo dan leh. Every single person oo dan leh threat buu ku yahay. Waxaasina waxay hormood u yihiin waxyaalo quruna. Waxaan leenahay ehliyadii iyo dadkii meesha fadhiyey iyo salaadiinta iyo cuqaashuba ha soo fadhiistaan arrintaa, war cad oo saxa ha ka keenaan sababta fawaaxishka iyo wanjalaada intaa leege laysku dili gaadhay la keeno. Ma odhanayo Garxajis waxba ka dhex dhici maayo dhexdiisa. Laba ree gabdoona Ilaahay isku sababaya, laba ilmaadeera Alla isku sababaya, laba walaalaa dhaxal isku toogtay. Odhan maayo ehliyadayada ballaadhan ee qowmiyadda ah ee qaranka maanta la dhigma ee jamhuuriyad madax bannaan keligood ku dhawaaqi karaa waxba kama dhex dhacayaan. Taama diidanin, Oo waxbaa ka dhacaya. Saddexda reer Gabdoon baa caawa magaalada isku laynaya, laba istooganaya. Waa ka daralo, way dhacaysaa. Laakiin maxaanu diidaynaa? Mashruuc markaa maqashaan waa marka la yidhaha Habar Yoonis baa halkan wax ka dishay, Habar Garxajis baa halkan wax ka dishay, Habar Ciidagale halkan wax ka dishay. Haddaad taa maqashaan, waa iyadii, way soo uraysaa, araggeedii bay leedahay, qarmuunkeedii bay leedahay, dayuusnimadeedii bay leedahay, barnaamijkeedii bay leedahay, afkeediina way leedahay. Hana fadhiina goobtaa oo hawjiqilawaanida halkii lagu jabay. Haddaad taa urisaan oo aragtaan oo maqashaan, nin danlaa wata, waana mashruuc. Laakiin wax way dhacayaan, ciyaal baa islaynaya, habla islaynaya, rag baa isdilaya o isafdhaafaya, waa la isdilayaa, labada walaalaha ayaa dhexal isku tooganaya Soomaali dhexdeeda. Laakiin macnaheedu haddaad maqashaan Ciida Gale, Habar Yonis baa waxaan samaysay, hebel baa halkan dilay, nin danlaa wata, waa dayuus, anta dayuus. Labaa la isku sababay ee maxaa Habar Yonis iyo Habar Heblaaye keenay? Mananta waa man abuuk. Maxaa keenay? Maxaa ilmada iyo xaaska keenaya ee afka lagu dhufanayo laba aabba wada dhaliyo wada walaala in la kala guro? Maxaa keenaya? Waa mashruuc dayuus, anta dayuus, kii kuu keenay dayuus. Taa maqlaysaa? Waa dayuus sida dameerta lasoo rartay oo dangaara leh. Taa ku dhawaaqdaa waa dayuusad sida dameerta lasoo rartay oo dangaara leh. And we will not accept it, we will not tolerate. Idaacadda Radio Alcadaalana taa waxaasoo kale u tolerate garayn mayso. Danta koowaadna waa dhadhanka urteeday leedahay oo dhadhankeeday leedahay oo maqalkeeday leedahay oo araggeeday leedahay. Rag Habar Yoonisaa saa sameeyey, rag Ciidagalaabaa sidaa sameeyey, hebel reer hebel baa saa sameeyey. What? Nin baa nin dilay, gabadh baa gabadh qabsatay. Haddaa maqlaysaa, caaqilaynu u leenay, barnaamijyaa jira, dariiq la maraa jira, dowlad iyo nidaam baa layidhi dalka way ka jiraan. Intaasoo dhan inta soo dhaafto, waayaad Habar Yoonis iyo Ciidagale u keenaysa haddaana dan lahayn? Yabna dayuus, waay maxaad u keenaysaa? Miyaad aragteen nin Ciise Muuse intuu soo fadhiisto odhanaya saddex nin oo Sacad Muusebaa, Ciise Muuse baa Berbera igu qabsaday oo dhex taagan, Ciise Muuse iga soo garbaxa, Sacad Muuse iga soo garbaxa? Maya. Haddaa maqlaysaa, reerku caaqilu leeyahay, caaqilkii bay u tegayaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. La waa markaan dan ku dhex jirin oo aan cid kale ku dhex jirin oo aan dhexdooda la walaaqaynin. Haddaa maqlaysaan, haddaa markaa urisaan oo araggeedii iyo indhaheedii iyo urteediiba yeelato, waa iyadii weeye, waa iyadii. Waxbay Habaryooniseeyaan, waxbay Ciida galeeyaan, xumaan bay baadhaan, taa ay soo sameeyeen oo kale weeye. Waa baaldigii qooshka ahaa ilaa xalay ilaa habeenadii ugu dambeeyey ay walaaqanayeen weeye. Waana la wada uriyo, xalay urteeday lahayd oo waataan barnaamijka idiin soo galay een idinku yiri markuu mashaariicdu iyo xaaladuhu aad ku adkaadaan, rag baa odhanaya cid walba iska raac, baahidan ciir habeenkii iyada mashruuc dhex dhig, waana waxay ku shaqaysato. War ha nagu lugo inaanu leenahay malaayiin ciyaala tababaran oo generationka cusuba oo 16 jir iyo 25 jir u dhexeeya. They are not on it, diyaaru ma aha. Ha ku lugoyna mashruuca, ha ku lugoyna mashruuca. Muusow, colaad iyo nabad halkaa doonto ka diyaarso. 7 sano sidii aad sheegtay waa mid subxaan Allah. Ama Cerigaaba ha gubato, ama Boorama ha gubato, ama Hargeysa ha gubato, haddaad maqlaysaa. Laakiin mid waa waaqac la taaban karo: toddobadaadii sano way dhammaadeen. Inamadii adiga kaa saaraya qasriga maaha Hargeyse, gudaha magaalada Hargeysa hubkoodii ku haystaan. You're out, waad baxaysaa. Ama Ceerigaaba dagaala ka dhaco, ama Burco dagaala ka dhaco, ama Habar Jeclay Dhulbahanta islaayaan, ama Dhulbahanta bertana ka boodo, ama waxa weeye jabhado kale meelo ka samee, ama islaan Caasho la yidhaha meel ha lagu dilo, ama cibaado meel ha lagu toogto, ama ceelka Hargeysa meel ha fadhido, ama Caasho Qushi iyo Asmacoda iyo mashaariic keenso, ama Ciidagale iyo Habar Yoonis inan ree Samataro askariyada meel ku qaridhe. Wax allaala waxaan oo dhani waa wax dhammaanaya. Nihaayaddu waxa weeye laba laba uge waa afar, waqtigaagu u dhammaaday. Haddaad maqlaysaa, saddex baa afar loo geeyey, laba waynu isla soo dhaafnay, waa 7 sano.